Dee garaadkii caawa dhan garaadkii gala dagaalka waa lagu buuqay moogti ana niyo.
Walle.
Dhibka jira wuxuu yahay qolada baarasame moogti Kowdhe niyo, qolada baarasame dhib baa haysta moogti kowdhe.
Nin iyo qaadweyn baa heshay.
Caawana waan sheegayaa niyo, anigu nin gurmad oo aad fiican baan, haddii gurmadka weli dambe weliba aan raaco ama haddaan xabadda rido, weligeed xabadaan riday reerka guuldara kama soo gaadhin, dhowr gooboodna wuu soo joogay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay aniga xagga dhulbahantanimada iyo independent qofka markuu yaho aan cidna xukun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Garaadadii ayaaba xaaladooda dareemeen Villa Soomaaliya weerar kaga imaanaya, maadaama waqooyi bari ee Soomaaliyana ee lugaha ugu dhegan tahay Villa Soomaaliya, Xasan uu rabo maxaabiista. Marka dadka waxay leeyihiin labaa loo kala jabay waqooyi bari ee Soomaaliya, dad ah taageersan oo naf iyo maal u huraayo, dadna waxay taagan yihiin may, qadiyadeena SSC Khaatumo ayaan ku laabanayna oo jirna ku adkaysanayna. Dadka ka midna ugu hogaanka ugu horeeyana waxay tahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa ninka gala dagaalka ku caanbaxay, waa ninka taagan meel kasta la taagnaan jiray, gurmadkii dhaqaalaha ka keeni jiray, waa ninka jaaliidaha dhan kasoo aruuri jiray dhaqaalaha, waa ninka beesha caalamka warqadaha gey jiray. Markii lugaha salka dhigtay Somaliland meel laga saaray, maamulkana oo shaqaynayo garab badan iyo dhaqaalo fara badan firdhihii soo geli jiray. Markii waqooyi bari Soomaaliya waaba laga dhaadhacsiin, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, war maamulka aqoonso oo la shaqay, waa diiday. Wuxuu yidhi ana wax banaanka laga keenay ma taageerayo.
Mino uu iska yahay mataqaanaaye banka qooq bay dhahaan Soomaalidii hore, meeshuu doonu ka xidhi karaa mogti, adoo meel ka filanayay buu oranayaa naclaabaabki aan dhulbahanto laandheero dayaxa cagaa la dhacay baan ahay, maxaad doonaysaa? Hadda waxaa laga yaabaa qolaad alliance soo xidhateen oo adiga familigaaga ama reerkaagu aad alliance wax xidhateen, kadib markaan arko qoladii dhulbahanto lagu socdo inaarow dee anigu aakhiran ka dirayaa mogti. War kii looyaane barkad horta waxaa gabay waxaa ku jirtay barkad.
Looyaan iska daayo.
Inaad horta aniga may aragtay, anigu ma niikiyo mogti.
Adiga horta dagaalka xaggee lagugu xisaabay?
Inaad tii kaadi war gabadha inaad sida ka hadlaysa inaad tanu ma niikiyo.
Horta Naasir oo Dhulbahanta wuu ku aaminsan yahay, dagaalkaad gashid guul baad ka keentaa oo qolal badan baan ku arkay oo door la doodaya xitaa. Wallahi laguma Laakiin dhibaatada okaadi, dhibaatada ku haysataa Bahar Same kuma aaminsana, marka sidee la yeelayaa?
Qolyaha nala murma beeraha ma tagaan adiga. Kan Cabdi Boohdaa bahar samada igu daray midgaanka qolada bahar isaga u sheekeeyey mugti. Cabdi Boohda bahar samada inaan u sheeg garaadku waa nin fiican dheh.
Ma
Mid kale waan ku darayaa, hal qodob baan ku daraya Cabdi Boohda ii kaadi. Horta waxaa la yidhi barka teedada kuma darin todob geela ha u dhalo, caagadaha ha tirshin, afka xuna tilmaamtana ha ku cunan tubaakada. Hadda looyaan baa qoladii bahar sameeya intuu inaan sheekanadii iska arkay hoos ka caaya mugti. Marka Cabdi Boohda sii daa garaad.
War Garaad Naasirow, dee haddii in bahar samadii boqortooyada ku aaminsanayn
Wallahi way aaminsan tahay meelo badan marqaatiga ah mugti ko.
Kale Dhulbaanta way isu Isug reeraha kale Dhulbaantaa miyaa Dhulbaanto hama kale maad reer un difaaca u geshid ile reer bilaa qoryaa jire.
Inaad dhibka jira wuxuu yahay Naasir Kenadi dhibaatada haysata waxaa ka mid ah xitaa bahara samadu inaad beri waxaa jirtay milyan milyan ay ugu dhifan jirtay, laakiin berigii dambe waxaa dhacday in la maamulo diiday baa noqday mogti. Waxaa laga yaabaa maanta qolkan kundhaan baa qolada bahara samada.
Dhulbahanta waa aaminsan yahay, laakiin abtiyaday ma aaminsana, waana dhibta ugu weyn ee haysta qoriga.
Darwiish gaalay ka dhacday mataqaanaa sheega.
Garaad Cumar qori keliya ka hadlaysaa maad.
Laakiin mid
Hadalka uga baxaa ka dhexe ha ka jawaabo.
Inaa halkan kamid dooranaya inaad dhibaatada jirta waxay tahay anigu ma yihiin nin la maamuli kara mogti, waayo waxaa jirta ciidan badan oo bahara samadu leedahay oo bahara samada marka laga yimaada xitaa ciidan Dhulbahantaa ka mid oo qolada bahara sama mushaharka siisaa jirta mogti kowdhi. Aniga waxaa laga yaabaa habeen anoo intaan aad u dhooqaysanay in qolada bahara samay dul timaado, milyan dul dhigto. Next day way soo wacayeen, waxay ugu oranayaan reer ciddaa iyo ciddaa iyo ciddaas waad la hadli kartaa, waad caayi kartaa, ciddaa iyo ciddaana kama hadli karti, sida noocaada kama hadli karti. Naasir Kanini waxaa nin yeelaya maaha mogti kowdhe, waa outlaw. Ninku hadduu outlaw yahayna meeshuu doonu ka xidhi karaa mogti kowdhe. Waxaa laga yaabaa habeen anoo qolyahan dowladda taageersan ama dowladda mucaaradaya in habeen dambe ka taageero wax fiican ay samaysay, si daacadaan uga hadlay xonaya dowladdii, maasha Allah, maanta igu wacay waxaan ku maagayay intaas ahayd. Waxaa laga yaabaa anoo laba reer ishayno, reerkii wax fiican sameyn, nimanka ilmaadeerada ayaa tolkay maanta dayax xagaa la dhicin. Marka bahar samada keliya maa, reero badan baa jirto dadka maamulo ama GB soo qaato waxaa sameeyo. Habeendeed waxaa dhacday qolkan Daarood 04, soo Daarood 04 qoladii bahar sama aakhire ka xidhay. Aniga Daaroodna saaxiib baanu noo qolkaan usoo gala, hooyadii baan caayay, baasir baasaana tahay oo garaadkii naasi kanaysa kaamadoobaa soo galay xaafadaydu ka xidhanay.
Jibiyadii reerkayaga Maxamed Garaad lahayn Bahra Samo dhan baa aakhiray xidhay. Filinkii ma fahansanayn. Qolkaygaan kasoo furto, waxaan ku yidhi: "Maxaad rabtaan hooyadii was?" Markaasaa lagu yidhi hawshaas jirtay, miyaan WhatsAppka lagu soo qorin? Waana WhatsApp reer aan ku jiro haba yaraatee, haddana waan caddaynaya, wallahi billahi tullahi ma jiro. Naasir Kanadi waa fucking independent, cidu doonana waa wasaa, cid doonana waa iska daayaa mugti. Marka dee dhibaatadaasaa jirta, reerku aan igu wadanay, laakiin reerku sida kale markay yaa maali jiray markay noqoto Darwiisho Geela inaad ti waan soo fadhiisanaya mugti.
Dee Naasrow, qolada abtiyaashay dad badan bay boolarka u qortay oo TikTok iyo platformkan ay qarash garaysaayo biilka siisaaye. Dee ku qaado nin independent baa tahay, gooni u istaagsan, meeshu doono ka xabadi rita wuxuu aragtidiisa. Dee sida abtiyaashii lagu yaqaanay lama isticmaali karo qof abtiyaasha inuu isagu wax isticmaalo ma yuusaro badan baad leedahay aad isticmaashaane. Ku qaado reerka, waxaad tiraa dee maynagii xitaa haamaan iyo inaan isku soo noqon.
Darwiishi adoo saxan oo arrin Dhulbaantadan waa ka hadlaya ama adoo cadow ay haysataan, haddii laygu yidhahdo ka waran Darwiisha, qolada BS bay xoogaa hore ugu soo fadhiisatay, maadaamay hore ugu soo fadhiisatay cadowgii baynu taageeraynaa. Dee Naasir Kanadi nin nooca yeelaya maaha mugti. In adeertay waa qaali qaali dhalayoo hooyadii wase hoosu degaan oranaya mugti, dadkaasa ka ballaarinaya. Marka waxyaalo badan oo la isku sheegay reerka keliya Maxamed Garaada ma Dhulbaanto badan baa jiro jibiyada aad u qaatay mogto, xitaa kundhaan laftigeedu khaati bay taagan tahay, ani keliya maaha mogti. Marka sheekadu waa badan tahay, anigu faarfaarinina sii daayana.
Sheekadu way ballaaran tahay dhe. Horta anigu TikTok Darwiish Geerar baa ku jooga, cid aa i xukuntaa iyo cid aan dhegeystaa toona ma jirto. Naasrow, saasaana fiicane, xor qofku inuu yahay baa wanaagsan. Wixii uu arko wanaagna ka hadlo, ciduu la kaftamaya isagu la kaftamo, wixii dowladda wanaag kaga hadlaya kaga hadlo, wixii aragtidiisa la xumaado uu dhaliili karo. Wallahi laysma lahaan karo bugcad 20 20 cidina ma noqon karto. Inaabti adiguna waad ku mahadsantahay, laandheeraa tahay, annagaa ku og, annagaa kuu qirayna, Dhulbahantaa ku yaqaana, Dhulbahanta dhan baa ku wata, suug baa tahay halkaa dagaalka aan la kicin karin.
Inaad
Abtiyaashiina Ilaahay ha ku duwan.
Su'aal: imise qoloo Isaaq leeyahay oo Majeerteen leeyahay baan aakhire ka xidhay qolalkooda intaan tago, dee si Dhulbahantinimo oo laandheernimo weliba hadal jilicsan aan iga tegin aan kaga hadlay? Miyaad aragtay qolyahan aniga imaagaya mid meelaha taga? Miyaad aragtay inaad aragtay?
Gaari karaaba inaabti meelaha tagtid, meegaa tegi karaba meelaha ka meegaa tegi karaba.
Wax maaliga ma arag ninka Warbee Naasir, waxaa samaysaa dee furinta Cabdi Cali baa keligii ku ahay furintaa soo buuxday mar haddii boqortooyadii ay qoryo badan leeyihiin. Marka insha Allah billahi kariim xagga Cabdi Caliga usoo biir habeen damba hawshaa
Cabdi Cali kii Cumar Wacays baa bahar sii noqday.
Ah, warwaalay salaamaya.
Laandheer, Cabdi Cali laandheer.
Waxay soo qorayaan boqortooyadu wasaabna ma gasho, cidna kuma duusho, laakiin dagaalku dee markuu qabsado dee suugaa loo banneeyaabay dhexeen dagaalka, ma garata? Haddii suug lagugu soo ridayo waa inaad suug kale ka horgeysaa, haddii dhashiike lagugu soo ridayana waa inaad dhashiike ka horgeysaa. Marka reerka suugag badan baa loo isticmaalaa. Marka waxay kuleeyihiin waddada banneeyo, suugaga kale u banneey bay kuleeyihiin, dhashiikaha kala hortegina, maalin walba lagu soo jiirayaa. Arrinkaa maxaa ka jira?
Inaad anigu nin in adeerkiisu xabada ridanaya nin hor istaaga may mogt. Horta mid marka koowaad qabiili baan aho, xaafadoosaan ka bilaabayo Dhulmaanta qayb bay arkeen xaafadoos aad ugu doodo. Maxamed Garaad waa sidan dayacagaa la dhaceen. End of the day, end of the dayna marka qolalka kala tagana inaan nin Dhulbahanto laandheero dayaxagaa la dhacay baan aho. Ninka Dhulbahanta jifi kasta ahaaday waa nin ku faani karo libintiisoo siin karana waanahay. Labadaa qodobba dee ka qaybay ka xaashusaa, dee waa adag tahay mogti kudhi. Marka anigu haddii cid jirto libaaxyo iyo suug wadataa, dee ani Cabdi Buuhoodle ma anigu ma hor istaagnin. Malaha adiga qoladiina ku istaagay baryahan dambe lama arag waxay saadan fara badan oo xabad ridanayeen sida.
Nin anagu xabadba ma ridnaba, ma garat? Anagu culumaanu nahay, ganacsataanu nahay, dagaal iyo qayle iyo buuq iyo waxaa kuma jirna, ma garat? Xisbina ma nihin, maamulkana waa dowladdana waa taageersannahay, annagu dhibba ma qabna, ma garat? Marka laakiinse adigu meeshan aad leedahay layma wato oo waa laygu diray reerkii iyo ama loog bay rabeen inay igu xidhaan oo qofkaan rabanaya.
Inaadeer ma oran
Jihada dagaalkana Anamaya horta, anamaya, waan dul marayaaye, waan dul marayaaye.
hadalka hadduu laago.
Jihada dagaalka in la ii jiheeyo oo shiishka meel la ii saaro anugu ma raba baa tiri, ma garat? Anu waxaan ahay nin qorigiisa iska sitaa tiri, meeshaan rabaan ku ritaa, boqortooyaduna waa
Cabdi Buuhoodle waa nooc la yidhahdo abeese dhijisa.
meel ay saarto.
Abeese dhijisa.
Marka garaad ayaguna waxay leeyihiin Ninkan waa lasoo jiidayaa meelaha qaar hadduu hor istaago, meelaha qaar waa u ogolnahay bay yidhaahdeen. Marka adigu aagaad ka adag tahay miyaadan garanayn, mise waxaad aaminsan tahay inaad aag walba geli karto ood ka adag tahay?
Horta Cabdi Buuhodlow, in adeer, anigu reerkayga Maxamed Garaadna aniga way wataan, qurigii qabiilana way wataan, shakhsiyanna way wataan, oo meelo badan baa horta Dhulbaantana ka arkay. Haddana adigu dee aadan aragoo meel inta badan iska meelaha aan iska tegin. In adeer, marka laga yimaado balaadfoodyada Dhulbaantu isku xagxagto, xaasi xaaska lagu ciyaaro, dee meelo badan baa jirto aan meeg coins wax kasta ku qaato, qoladayda faamiligayga keliya aakhira dadka u dirayiin.
Habeen baan joogay qol Isaaqa aad meel ku qaadatay oo shan boqol oo kun lagugu dhuftay baa.
Waa sida
Cabdi Buuhoodle ma joogta habeenka?
Uusan joogin, hadduu joogi lahaa ama markhaati been buu ku sheegi lahaa ama waa joogay habeenkaa.
Ninkani wallahi waa libaax, ilaah baa ku
Marka in adeerow, anigu Dhulbaanto oo kale iyo waxaas oo kale iyo xoogaa waxaan isaga arkaa iska gacal cun mugti. Marka Cabdi hawshaas ma garad. Marka hore inoo wada, maxaad arrin haysaan xaaladaha ka warrama dowladdeennii? Maasha Allah, meelo fiican bay maraysaa. Maayiradii baa la isu sharaxaya, ninkii Cabaas Madani oo kale maayir buu isu sharaxay baan maqlay, rag badan oo
Maamulka Waqooyi Bari ba?
Maamulka Waqooyi Bari, maamulkan Waqooyi Bari. Wuxuu moodaya inaan maamulka Waqooyi Bari aan diidan uu moodaya mugti, maamulka Waqooyi Bari aan kugu adkanaya afka weliba.
Aad weyn, landheere landheere. Haye.
Weliba inaan anigu siinkiisa aadka waan kala qaanaa mugti.
Cabaas Madani ma sharaxan yahay?
Dee Cabdi Buuhoodlow, qolada abtiyaashay maamulka Waqooyi Bari way ku kala qaybsan yihiin. Marka qolaa aaminsanaysa si qolana dhiig iyo dhuuxba waxay u shubtay Waqooyi Bari si badheeraha oo cad oo aan geed isku qaris lahayn. Marka Naasir waa laga yaabaa inuu marmar u qalbi qaboojiyo kuwii SSC Khaatumo, laakiin waa Waqooyi Bari.
Maasha Allah, landheere.
Wasiiradan eega maxaanu ku helnay iyo qolyihii TikTok xiiqay ay ee ku heli waayeen. Dee su-aal isweydiin mida weye Darwiish Gaale. Marka qolada BS tu dhaqanka way taqaanaa, way iskala qaybisaa, idinka laftigiina waa iskala qaybisaanoo reer garaadada iyo boqortooyinka waxa way isku yaqaaneen mogti kawdhe. Marka ukuntaada waxaa layaa meel lama wada saara mogti, laakiin anigu
Wareedhayaa kugu dhahay Cabaas Madani baa sharaxan.
Iyo ilmaa reyaal nidaamkeena iyo wax kastaba inaynu aada u taageerno oo aada u soo dhaweyno. Wallaahi bilaahi tullaahi nin iga jecel ma jiro, waayo waxay inoogu fadhidaan garanayaa. Marka dee hore inoo wada ilmaa reyaal, wadaniyiin baynu nahay. Hadda kaarka wadanimaha iska xoqonaya kudhaan baa inoogu horreysay. Kudhaana ma daawa kor ku saara, daawa waa laku salaamaya. Daawo habeenaysa warada soo dhigiisaan xasuustaa. Daawey fili kalaan kuu hayaa.
Daawo mala way hurdaaye.
Alla waa daawo fili kalaan u hayaa mogti kawdhe aada igu soo noqnoqday.
Muxuu yahay filimkaasi?
Daawo waa inaad soo bandhigta qof kasta professionalka uu leeyahay mogta, hadduu digsiyada xalo, hadduu mataqaanaayey yahay dishwasher, hadduu yahay mataqaanaayey cleaner, whatever we name, ma garat kowdhe, every professional. Aniga waan kuusoo dirayaa kuwayga ilaa toddoba qof oo kale waan hayaa mogta daawo walaale kowdhe.
Oo waxay qabtaan.
Naasirow,
Every
Soo Jeedaaye.
dadku qabtaan.
Walaale sida xataa walaale.
Waan maqnaa, laakiin haddan maanta marka hore dhan waan maqnaa hadda.
Walaale waan ku salaamaya daawo, ma garat kowdhe.
Waan kaa qaaday Naasir walaalo. Ii soo dir, waa caadi.
Kuwaas oo dhan waan kusoo diraya, ma garat kowdhe.
Marag
Dadku hadday qabsadaan dadku hadday
Inaan anigu dumarka kama hadlay, raggan sheegaya, ragga. Dumarku waa iska, dumarku iyagu waa laandheerayaal weeyaan.
Xirfadaada noo yar sheeg adiga.
Eeg, looyaan baa xusi qoraynaa karo sida maxaafidka ogaada barkadow markaad idinku hadda barkadow idaacadahaad ka hadlayseen wad aad bay u calaacalaysan, waxaad lahaydeen waana cunsuriye, waxbaan lagu sameeyey, idinkaa maxaafid ah. Marka maxaafidnimada hadday sharaf leedahay idinkaa ka keeni lahaye. Naasikada maxaafidnimadiisa dee habeenimada runta ka sheego xoogaa dee dadku islaab xaaranaya waa jirtaa, laakiin markii waxay noqotay rag iska celi horay ogaada, ninka muxaafidka dhabta ka abaa mucaaradnimona wax ku qaadi kara mogti, laakiin nimaan midnaba ahayn.
Runta sheego, markii Waqooyi Bari qorigii weynaa kasoo horkajeestay kor baa ka goosa, waa islaab garanaynaa. Sootaad si badheeraha hal dabala maamulka u taageerteen, ma reer sidaad maamulka u taageerteen u taageeray baa jira? Runtaadoo sheegaya.
Horta dee maamulka berigii noo mataqaanaa qoriga weyn iyo laandheerihii markuu halkaa doobta ka karinayay, horta mid ogaado dee maamulkiina waa maamul shacab. Markaynu maamul shacab nahay, dhibaatooyinka inkaaraha inagu dhacay waxaa ka mid a hal qof haddii ay maamulka laga dhex waayo, waxaa lagu bashaan badanaya reera badan, reerkaas waa mucaarad, waa sidan. Hadda ogaado waa reerka uguna wax kastaba ugu mataqaanaa badnaa. Anigu markii arrinka aan arkay iyo TikTok oo aada looga niikinayo, anigu qorigaa weyn baan intaan qaaday oo khasnadihiisii wixii soo dhan ka soo qaatay baan ku adigu ka face ka cab, anaa fuulaya suugaas. Wallahi billah, hadda at the same time ogow maamulka Kan iyo waxan iyo caaqiladii iyo wax kastaba markay noqotay iyo dadka ugu dambeeyey xitaa ee wax kala saxayay, dee Cabdiqani Khaliif baa ku jira, adeer, ma garata? Kowd Dhulbahantaba laba nin baa kaga jirta, Cabdiqani Khaliif iyo nin kale waa mogta. Taana waan joogin, laakiin maxaa igu kaliftay inaan suugaa soo furo ilaa beri aad u fara badan? Hadda kubnaan laftigooda caawa way aamin lahday ninka Naasirkana waa nin muxaafida, mogta. Aduu dhowr goor aad igu aragto saasaad ku aaminaysaa. Marka waxaa jirta
Maya maya Naasiro.
anigu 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 inaad qabiili baan ahay, moogta. Marka arko wiil yaroo niikinayo inaan marka arko wiil yaroo niikinayo baarasamada, qolada baarasamada aad ugu soconaya.
May qabiilka marka laga
Hadda ogow, baarasamada muxaafidkaa u badan oo intii muxaafidka intuu arki waayey, intii baarasame dhowr qof oo baarasamo oo meelaha ka xabadradinaya arkay. Naasikanadii baa la yidhahdaa tunkan qabtaa, moogta, isaga iyo wixiisaba waan isku julqunjibaaraa, ma garat? Laakiin markay noqoto end of the day, dee golayaasha caadiga wax kastaba, dee nin muxaafid oo waxna qiri kara waxna diidi kara waanahay. Marka inaa intaas weeye.
Runta markaad sheegtid, horta qorigii weynaa dhinac baad ka wada marteen oo hal dabala baad maamulkii u taageerteen. Taasna waa gobonimo iyo duwanaagsanaan iyo wixii aad gashateen iyo danihiinni inayna iska dayicin. Taa waa qodob. Dhulbahantana waa idii ogyahay, Soomaalina waa idii arkaysay. Laakiin adoo Naasiro runta sheegayo, si laab xaaran u hadlay, inaabta qurxo qorigaa ma lasii saarnaan karaa adoo Ilaahay ka baqaya indhahaygii?
Horta hadalkaad weydiisay, horta mid mise labo? Horta mid, horta in adeeray markii sheekadaasu dhacday, weliba reerka keliya intuu garaadkoodii hoostay ku yiri laaya garaado, waxaanad weydiiyey wax kasta waanu kaa diidnay oo quwadda noocaasa sameeyey. Horta beeshan Maxamed Garaad baa laga arkaa oo garaadkoodii ku yiri: "Garaad, annaku dowladda maamulka waqooyi bariistyada Soomaaliya dhisaya baanu ka mid nahay, ama diid ama yeel, halkaasaanu xaaladda ka ridinaynaa." Reerka iyo horta reerka Maxamed Garaad baa, laakiin Dhulbahanta maxaa u sawirmay? Dhulbahanta xanuun baa jiro. Qofka haddii baarsama 99% meel wada marto oo hal nin meel gaara maro, kaa gaarka mara bay Dhulbahantu aad iyo aad u buunbuuniyaan, ula hadlaan. Waana sheekadii sababtay shimbiro waqlayntii faraha badnayd ee TikTok iyo meel kastaba ka dhacday iyo social mediaba. Marka annaka maxaana la gudmaanay maadaama dhalinyarada baarsame
Barkad Xaarle.
Barkarxaadlo uma socda waa inaad barkadkeeda xintinunay hordhigaysa. Muxuu ahaa barkad waa liman dheere.
Korka gooso.
Axmed Axmed Garaad, dad barkad doonaysaa idinku raadsadaan.
Sii saarnaan.
Inaar waa ku socdaa. Waxaan ku gabanaya waxay tahay, mataqaana, inaar markaa beriga anaku de inaan anaku qoriga iyaga iyo wax kasta waa difaacinay. Hadda waxaa tiri iskuaasha ugu dar, qorigaa miyaa la sii saarnaan karaa mise waa la diin karaa? Inaan hadda dowlad bay noqonay, maamul bay noqonay, wax allaala waxaynu ka baqno ama aynu oday ama cid kale uga baahanay ma jirto. Kowdha laba masalaba, qorigaa ma la saarnaan karaa? Haddii qorigaa maalintuu qof salaamo ama qof la hadlo, inaa ninkaadi maalintu qof qoriga inaa kamid saarnay kaadi gara kusinaya, maalinta qorigaasuu qof la hadlo ama salaamo, hadda waxaa laga yaabaa lilaahiba haddii Dhulbahanta damqado, yes, annaga qorigayga waa difaacinaynaa, waad sheegtee, waa aayatullah ayaga. Waxa Dhulbahantana halkaa dhigay maanta waa intaa. Haddii Dhulbahanta wax kasta uu sameeyaba dee madaxa la isaga sii daayo, yaan beesha Maxamed Garaad lagu baalkareen. Aniga intuu wiil dhalinyaro oo in adeerka Dhulbahantaa intuu dhinacayga soo fadhiisto oo qoriga waan cadaynaya, Garaajaan Garaacale wax ka sheego, ilaahumu Garaajaan Garaacale yuhuudi noqdo, ilaahumu diinta ka baxo, ilaahumu Soomaalidu ka soo horjeedsado, hadduu intuu dhinacayga isagoo fadhiya yidhaahda garaadkii baa sidan yidhi, kaa iyo hooyadii iyo reerkiisa iyo qabiilkiisaba waa wasaya, mugta. Marka hadalku intaas ku caddeynaya.
Jeedaa.
Xadiis minuna kaadi garad.
Dee looyaano fini baaba ku caayaya, ani maxaa iiga soo ordaysaa? Iska sii daaba.
Looyaane. Haa.
Cidna cid anigu waxoogaa telefoonka ka yara maqnaayo ay inaan ka hadlayo.
Naasir wuxuu yiri kaayo reerkiisaba waa isku kudaya. War kudiddu waa raaxe, madada wax dilayn waa caadi, taas waa raaxe.
Finin baa dee ku caayaya caawa dhan lahaa kaa barkad maxaad ugu jeedaa?
Haya, filino iska caadi midigal. Horta Naasirow, halka anigu hoos baan joogay, hoos baan joogay, hoos baan joogay. Qundhaanoo ma garanaysaa qolada Baharas ma uheeleysaana way hore way isu qaban weyday. Kala dagaalka halkaa noogu yimi, waxaanu ka sheekeynaynay qadiyad iyo waqooyi bari halkaasa soo koshay adoo ma garanaysa de sugii baa tahay Samakaabe, samakaabka BS baa tahay, adoo kulmuse baad soo gashay, markiiba waa lagu soo dallacay. Hadalkii waxaad ku qabsatay ninka la yidhahda kala dagaalka dhowrta reerkiina waa saqiiray. Naasir Kinaniyo, run baan kuu sheegaya inaan anuna adeerkaa baan ahay. Reerkiina wuxuu ku saqiiray xitaa hadalka iskuma daysaan. Anigu markaan arko qolyaha ilmaadarada ee Bahara sameeyey Garad Cabdalle, xitaa mar ay ararsame ay fulayeen rahagaroo noo soo hiisha iyo mar ay 10 nin halkaa kusoo qabsaday. Hadda qof markaba halkaa saaray miyaad aragtay ilaa xalay?
Annagu ma soo qabsana dee, because annagu waxa iyagu is all about action. Adiguna waxaa tira xinfinimidgal dee inaad ka hadalkan watee soo gadhay. Baara samena waxa keliya ku fahantahay waxa weeye annagu lacag baanu bixinaa. Annagu lacag xaggaad ka bixisida, annagu dhiig baanu bixinaa inaad argacali iyo xabad iyo baal afcas baanu bixinaa, bay ogtahay, suug iyo 37 iyo kaariyaal saa wax uga dhacayaan gawdhi. Adiga boqorka dagaalkaagu wax weeye waa suug badeed. Waxaa la saaraa 3F baa la saaraa. 3F gebigiisa waa qaba laba war 37keyga inta labada kaaraba dhikada kamar baa ka mara. Horta nin argacali, horta laandheerana saas ka tahay, laakiinse waxaan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya, waayo kudhaad baa hore isu qaban weyday oo hadal bayaa ka raacay halkan. Horta seebaad u fahantaa ragga? Waxaa ragga dhimashada loogu talagalay baa faanaya in argaali. Ugaadhyahan baa aamusan, anigii baa aamusan, Jaamac Siyaad baa aamusan. Halkeebada adigu waad xiniyaha ka keentay sugbadeedkaad igu faanis? Sugbadeedku maxaa nuudi? Waa AK-47. Bal qofka bahara sameeye waxa ugu weyn uu sheegan waxa weeye sugbadeed iyo sug yar ayaanu siinay binti 23 ayaan habar jecel ka qabsanay, 25-ta nin nagaga dhimatay. Marka Naasirow, inaad argacali qof ma garanaysaay, anigu waan u daayaa, waayo baharsamada waxaan nacabahay in qoladaasi aad Maxmed ku yara digato. Laandheero laandheero dhala baa tahay. Aad iyo aadna waxaan kugu soo dhaweynayaa mar haddaad muxaafid noqotay. Hoos ba waxaan kugu soo qoray ilaa adeer, aad iyo aad baa Naasir Kennedy oo nin samakaaba baa tahay oo baharasama. Aad iyo aad waxaan kugu soo dhaweynayaa caawa. Dee mid gal dee, war qofkan erasanada ayaa iga qabsada dee, war ninba kaa sama kaa ballan hadlayaa baharasama mid gal.
Inaan aadisana iska daaya looyaan garaad inoo
Dee anaa kula hadlaya dee.
Xiin naga daa, xiin naga daa. Xilka anaaba dagaal kula jiray, iska daa garaad, sii daa.
Adigu miyuud iga galda? Adiga Maxamed mudka uga soo baxaysaan erasama labadiina isku tiin. Anigu miyada kala aqaana waligii waa horan linjira dartada ka adkaay mid kala labadiinuba.
War
Inaad horta eeg, horta dhegeysta. Horta haddaad aragtid nin faanaya, haddaad aragtid, wallahi waxba kuma dhex jiraan. Nin ku yidhaahda waxaan ahayn nin isku sheegay haddaad aragtid, wallahi waxba kuma dhex jiraan. Mid baa idin sheegaya, anigu dhoodi waan joogaa, dhinaga laandheereysanay ma jiro. Ararsamey iyo Axmed Garaad iyo Dhulbahanto oo dhan anigu markaan u raacda sharwac oo gule caliya, wallahi ninka inta waa nin ku filan baanahay. Hadda lagimda idin sheegaya haddaba qolada baarsamay, anigu qofka yare ma haysta reeha kale. Ilaa hortaan idiin sheegaya waxa weeye, aad iyo aad ba waxaan idinku soo dhaweynaynaa muxaafidnimada. Laandheere laandheere dhalay baa tihiin. Haddaad muxaafid noqotaan, macalisiyaad Maxamuudka aad ka cadaynaysaan waan idinka celinaynaa. Etoobiya dambe aadi maysaan iyo Ararsami toonna. Marka laandheera tahay Naasirow, waana ku wadanaa, waa la soo dhigay.
Ida ilma reebtaa laba kelmadood baa ninkan adeerkaya weliba waa laab xadhanaya, anigu qalbadiisa iyo qalbigiisa intaba waa ilaalinayaa. Horta inaad hadalkii kugu dambeeyay waxaa tahay Etoobiya xalaad ma horta Etoobiya labadeena kee aadi kara? Ninka qaaradda sevenkaba hal magaalo ka dega waa magaalada ahaa Woodwood. Magaalada Woodwoodna niman Yaxyaaba dee kulley inta badan sheegto in xasaanadooda ilaaliyo, dee anay sharaf igu tahay maadaama garaadka Dhulbaan tahay. Magaalada Woodwood la wada dego ma ahayn. Magaalo kaloo qaaradda sevenka hortaad ku leedahay ma jirto. Laasacaanood inaadare waa ku soo dejiyey, waa ku keenay 90yadii, waad fiicnayd, inkastoo markii dambe iskaga carartay. Maanta waxaad aaminsan tahay Laasacaanood in Siyaad Maxamuud iyo Bahar Asame ku loolamayaan. Weliba neekadaadu aad bay u badan taho, dee reere kale aad u neekanaysaa. Laakiin ninka Maxamed Garaad waxaa lagu yaqaana wax la yidhaahdo qola Dhulbaanta waxay dhahaan Maxamed Garaadka ama Bahar Asamadu dhaqanka Yuhuudda ay leedahay oo si kasta oo la isugu tago ama wax kasta loo sameeyo, xari kasta way furaan.
Maxayga Yuhuudda leedahay waa tiri?
Qoladan mataqaana.
Anagu yuhuudna laguma sheegay xadhigga, annagu islaamkan leen aduu haddaad
Inaad iyo ama ninka la yidhaahdo
qaado xadhigga islaamkan leeyahay islaamka la.
Garaad looyaana waa kuu tartiibinayaa, cudhooraan ku gelinayaa. Hadda ka hor baa nin gabadh yaro bikraabi soo geshay, nin aada u gusbay buu ahaa. Garaad looyaana garaad
Daajiye, please.
Soo dhigtay nin.
Villa Soomaaliya intay xagri karto waqooyi bari way hagartay. Dhibaato fara badan waxay u geysatay inay xitaa dhaqaalihii ka celisay, halka ciidamo Puntland ay ku dhex samaysato oo Jimcaale lacag ku siiso. War adi waad awoodaa ciidamo Puntland gudaheeda aad ka abuuraysa, dhaqaale ku bixisee, waqooyi bari oo Soomaaliya oo maamulka u dagaalamayo midnimada Soomaaliya maxaa u maalgelin la'da? Dhaqaale fara badan maxaad ugu bixin la'da? Horumarka iyo guusha aad taagan tahay maxaa heer dheer u gaarsiin weyse? Haddii aad og tahay in maanta Firdhiyow waqooyi bari Soomaaliya ay saan noqon doonto, maxaa Khaatumo ugu soo tagtay? Khaatumo oo lagu aqoonsan yahay oo adiga gacantaada ku dhisato, Sandulle Xasan Ville lagugu geeyey oo calanka Muqdisho ugu dejisay, yaa kula soo hadlay? Xaqiiqdana waxay tahay Soomaali waxay tiri Qofkii warankaaga galaa warkaagana galaa. Qofku waa inuu ku fahmayo qiimaha aad leedahay. Hadduu ku fahmi waayna qaca laga siiyaa. Xasan Puntland maanta haddii tiraahda Garoowe ka soo deg Xasan oo xafladan qabnaa naga soo qayb gal ama meel ku casuumaan, sida ugu dhaqsiyaha badan intuu diyaarad qaatay ta habeenkii tama jiifa karo, Garow ka degaa. Waxaana tusaale kugu filan Axmed Islaam Axmedobe Eraskamboni wixii ka dhaca la ogyahay, oo warqada laisku soo qoro digniin ah, oo haddana hanjabaadaas dhan laisdhex maray, haddana asaa leefleefo Kismaayo ka degay. Welina waxaaba kaaga sii daran, Axmed fartagu wuxuu yiri kama degi kartid ilaa anigaa imaado. War madaxweynihii maamulkaas soo maqan rabo inuu tago ciidamo ka dejiyo, waa loo diiday. Axmedaa ka hormaray, waa la soo dhaweeyey. Intaasaaba bahdil kugu filan in farta loogu waa Xasan oo Axmed Madoobe ku sheegay dowladnimadii shirkad qoys leeyihin u bedelay. Bal ninkaas bis u fahma, fiiri, waa ninkii kursiga ka kacay markii Puntland la waayey, Khaatumana la diiday in la keeno. War odo Daarud baahayo meesha iskaga kacay. Meeshaan maxaan ku haynaa? Meeshaan ana odo Daarud maadaama matalayo Xasan Xamsana ku biiri shirkad Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay oo gurigiisa jikada ka shaqeeya oo shahan shaah shaah u shubay iyo guryaha ka nadiifiyo, tolkii waan ka raaligelina dhan ninkaas dada ku biiri waana ku khaldanay. Waa ninkii Xamse laga soo doortay maamulkiisa cunaqabateyn saara, waa ninkii shacabkiisa dhibaato, waana kursiga meesha ka yimid Jubbalandna soo siisay, isla Jubbaland ku dhibaateeyey. Marka Firdhiye Qaatumo ayadoo garab iyo wanaag iyo madaxweyne ahaan loo doortay, meeshuu qadiyadda ilaalin lahaa, haddii xitaa la dhaho qadiyadan magaceedii waa la bedela, ma dhaho maya, nagu soo biira, Qaatumaan wada mid ahaanina, sababtoo dadkaas dhulma haysto, Puntland ha haysato, magacaana arti inaan ku meel gasho. Xasanna wuu og yahay inuu maamul buuxa kaa dhigayn, wuu og yahay. Wuxuuna kugula dagaalamaya wax kala maana inuu Puntland walaalaha kugu diro, ummadana kaa saaro. Haddana Firdhi wuxuu raadinaa inuu guddi u diro Puntland si loo xaliyo khilaafaadka ka dhexeeyo Dani iyo Firdhiye. Firdhiya maanta naf ka raadinayo inuu Sayid Cabdullaahi Deni la shaqeeyo, maamulkii la riixo oo bajar lacag loo wax laga siiyo oo dekada canshuurta oo laga dhiga caadiga canshuur dhaaf loo sameeyo. Danina waxaas dhan waa diidan yahay. War wuxuuba Dani taagan yahay Firdhiye Daaro dhan halis ku yahay. Irir Soomaali noo soo raacay oo Villa Soomaaliya Hiraab la jiro, oo weli Maxamuud Hiraab la baxay, oo weli laga soo aflagaadiyay meesha. War ninkaas qadiyad laguma aamini karo, qadiyad laguma aamini karo. Asxaabi, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.